Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan maanta lagu bilaabayo tartankii heer deegaan ee dhex maraya intiinii soo guulaysatay ee dhalinyarta ahayd. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa waalidiintiin idiin suurtogeliyey in camalkaa wanaagsan akhriya adduunba aad guul ka gaadhaan. Kulligeen waad guulaysatay maan odhan karnaa. Mar haddaad halkaas soo gaadheen oo gobolladii iyo degmooyinkii iyo maamul magaalooyinkii iyo aad maaragtay tartankii kusoo badiseen, kulligii waad guulaysateen. Hadda waxaa la samaynayaa waxa weeye uun dadaalkiina inaad sii kala badisaan, nidaamkii lagu ogaan lahaa mooye, intiinuba dadkii soo guulaystay baa tii baan yaan odhan karnaa. Marka waan idiin hambalyaynayaa, hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii ay tartan fiican oo wanaagsan inta maalmaha khayrka ee Ramadaanta harsanna inaad yeelan doontaan. Sidii sanadkii horeba xukuumadduna way idin garab taagan tahay, idinka iyo waalidiintiin iyo in walba intiin dhammaantiin wixii tabarta dowladda ah, cidda markaas guulaysata in dhiirigelin ay mudan yihiinna waan garwaaqsanaynaa insha Allah haddii Alla yidhaah, waan la garab taagannahay. Aad iyo aadna maaragtay waan idin bogaadinayaa majliska iyo culummadii iyo ehlu khayrka soo qabanqaabiyey tartankan ee wakhtigooda geliyeyna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Maanta waa taariikh halkan aan joognaa, ubad diintoodii baranaya, akhlaaq tarbiyad islaama ku koraya, inaan halkan maanta dhex fadhino iyadoo aynu ogeyn dagaalkii ku socday diinta ee inagu socday shacab ahaan, inagoo ogeyn taariikhdaas maanta halkaa inaan taaganahay runtii nasiib ayaanu runtii u leenahay. Ma aha mid deegaankeenna keliya saa ku kooban. Waad ogtihiin toddobaadkan gudihiisa 3 ama 4 jeer baa afar lagu qabtay madaxtooyadii dalka oo uu ku qabtay ra-iisul wasaare Dr. Abiy. Qofkaan ku xamdiyin Ilaahayna maaragtay ku xamdiye baa la yidhaahdaa. Runtii islaamka dalka Itoobiya isbeddel ballaaran baa ka muuqda, xorriyadda diinta ay u helayaan, maaragtay halgan fara badanna way u soo mareen. Marka maanta in madaxtooyadii dalka afur lagu qabanayo, anugu hadda safar baan u socda, safarkan u socda waa afur wey, haddana in afur lagu qabanayo oo ra'iisul wasaarihii dalku uu isagu hogaaminayo afurkii waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaalaha u badan ee dadkeennu cabashooyinka ay qabeenna ee nidaamyadii Itoobiya ka jiri jiray ay kaga cabanayeen wuxuu ahaa in nidaamyadii jiray ay ahaayeen kuwo duulaan ku ah diintooda iyo jinsigooda. Waynu aragnaa innaga keliyana ma ahe, muslimiintii dalkoo dhan ayuu nasrigaas u yimid. Si guud aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shucuurteeda runtii aad baa maalinkii labaad ee halkan barnaamij noocan aan u imaado muxuu ahaay lagu qabanayey. Waa taariikh Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.